Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabadaan wanaagsan. Waxaynu shan qodob ka duubi doonaa buugga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1960-kii ilaa 1991-kii. Buuggan waxaa qoray Maxamed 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 oo ku magac dheer Maxamed Khadar. Waxaa daabacday shirkadda Hiil Barays daabacadii koowaad 2022-kii. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ka dhalatay israacii Soomaaliya iyo Somaliland. Marka laga yimaado kala duwanaanshaha dhaxalka gumaystaha, sida afafka iyo xeerarka dowladnimada ku shaqeyso, waxaa jira dhibaatooyin dhaqaale. Dalku wuxuu ahaa mid aada u faqiira, si kasta u jireen kaabayaal iyo ilo dhaqaale oo kala duwan. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sida dalal badan oo dunida ah, waxay ahayd mid dhaqaale ahaan koraysa. Dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha nool. Saamiga beeraha iyo xoolaha nool ay ku leeyihiin tacabka gudaha iyo tacabka qaranka ayaa ahaa mid aada u weyn, halka dakhliga dhoofintana ay inta ugu badan iyagu soo saarayeen. Buuggani wuxuu dib u milicsanayaa dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 30-kii sane ee ay shaqeynaysay, 1960-kii ilaa 1991-kii. Ujeedooyinka buuggu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed ee maanta nool iyo kuwa iman doonaaba ay isbarbardhig ku sameeyaan shalay markii ay dowladda ahayd Soomaaliya iyo maanta oo 30 sannadood bilaa dowlad tahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Soomaalidu waxay hees u leedahay "Shalay dhaantay". Waa bulsho inta badan doorbida mar walbana dib u xasuusata maalmihii iyo waayadii hore. Inagoo aragtidan ka duulayna, waxaan isweydiineynaa: horta berisamaad ma jiray? Weydiintan waa laga yaabaa in qof kastaaba uu isdhaho shalay oo dowlad jirtay, maanta oo aan dowlad jirin laysma barbardhigi karo. Se waxaa mudan inaan si dhab ah isu weydiino: shalay maanta maxay ku dhaantay? Shalay se berisamaad ma ahayd? Dhinaca siyaasadda, xoogga ciidanka, xidhiidhada diblomaasiyadeed, waa lagu doodi karaa shalay inay maanta dhaantay ama ay kala fog yihiin oo kaafi kala dheeri yihiin. Hase ahaatee, wuxuu qoraagu qabaa ama uu ku doodayaa inaanay dhaqaale ahaan bulshada Soomaaliyeed aanay soo marin wax lagu sheegi karo barisamaad. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ahayd mid dalalka dunida ugu faqiirsan. Sidoo kale waxay ahayd mid Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ahayd, marka loo eego dalalka dunida, mid ugu faqiirsan. Haynta dadkuna ma ahayn mid wax buurana ama wax isbedeli kuma jirin. Dhaqaalaha marka loo eego dakhliga qofka soo galaya, tacabka gudaha iyo tacabka qarankaba, heerka nolosha iyo horumarka bulshadaba, waxay ahayd mid aada u hooseysa. Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee buuggan ku doodaya wuxuu marnaba sheegayaa inaanay Soomaalidu aanay gaadhin heer isku filnaansho dhaqaaleed, laakiin ay ku tiirsanayd gargaar iyo dana shisheeye. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weligeed inaanay sidoo kale aanay gaadhin isku filnaansho cunto. Buuggani wuxuu ka kooban yahay lix cutub oo waaweyn. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa wax soo saarka dalka. Cutubka labaadna wuxuu ka hadlayaa dhoofinta iyo soo dejinta iyo isku dheelitirka ganacsiga. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa gargaarka shisheeye, halka cutubka afraadna uu ka hadlaya danaha shisheeye. Cutubka xigaa wuxuu ka hadlayaa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Cutubka ugu dambeeyana wuxuu ka hadlayaa maaliyadda iyo isku beddelka lacagaha. Buuggan qoraagu wuxuu u hibeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha, dhalinyarada barta cilmiga dhaqaalaha, sidoo kale barayaasha dhiga maadada dhaqaalaha iyo qof kastoo rabaa inuu xog ka ogaado ama uu eego dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Buuggani sidoo kale waa mid laga dheehan karo ama qof kasta uu ka dheehan karo waayaha dhaqaale ee aynu ku noolnahay.